Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa daahfurtay shirweynaha shanaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland. Shirkan ayaa ah mid sanadle ah, waxaana sanadkan halkudhig looga dhigay baahinta waxbarasho tayaysan oo loo dhan yahay. Haddaba warbaahinta Tiyaatar ayaa warbixintan ku eegaysa caqabadaha waxbarashada Puntland ka jira iyo waxyaaba ka soo baxay daraasad laga sameeyey guud ahaan waxbarashada Puntland. Qoondada waxbarashada ugu jirta miisaaniyadda Puntland waa 8%. Sida ay noo sheegeen ilaalo xogogaal ah, qoondadaas ah 8% ee waxbarashada loo qorsheeyey maaha mid si saxa u gaarta wasaaradda waxbarashada Puntland, ee waa qoondo miisaaniyadda la iskaga muujiyo, afkana laga sheego oo keliya. Puntland meelaha aadka loo ammaani jiray waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha kale ee gaarka loo leeyahay waxbarashada ku howl leh iyo guud ahaan nidaamka waxbarasho ee Puntland ka jira. Balse hadda waxaa soo baxay walaac weyn oo dhinaca waxbarashada ah. Daraasad dhinaca waxbarashada Puntland laga sameeyey ayaa soo shaac bixisay halis weyn oo aan lagu baraarugsanayn oo la xidhiirta mustaqbalka dhallinyarada Puntland. Daraasaddan ayaa ku qiyaastay in ardayda aada dugsiyada hoose iyo sare ee Puntland ay dhan yihiin 37.5%. Sidoo kale daraasadda ayaa ku qiyaastay 62.5% carruurta gaartay da'da waxbarashada, kuwaas oo aan wax waxbarasho ah aadin. Khabiiro badan oo waxbarashada iyo xaalka waddanka u dhuundaloola ayaa saadaaliyey haddii Puntland sidan sii ahaato sannadaha soo socda inay arrintani khatar weyn dhalin karto. Xeeldheerayaasha iyo aqoon-yahanka ayaa walaac weyn ka muujiyey in 62% carruurtii iyo dhallinyaradii ay waxbarashadii ka maqan yihiin, waxayna sheegeen arrintani aanay saameyn keliya ku yeelan doonin carruurta iyo dhallinyarada ka maqan waxbarashada, balse ay saamaynayso waddanka oo dhan, gaar ahaan dhinaca ammaanka. Waxayna arrintan la xiriirinayaan cabasho ammaan darro oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo sheegayey magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garoowe, oo ay ku soo bateen dhallinyarada moobeelada furta. Dadka walaacaas qaba waxaa ka mid ah madaxa imtixaanaadka Puntland Axmed Zaahid, oo wasaaradda waxbarashada Puntland muddo la soo shaqaynayey. Axmed Zaahid waxa uu sharaxayaa waxa sababay dayaca intaas la eg iyo xalka laga doonayo in Puntland ay ku wajahdo arrintaas.
Aanu isweydiino caqabadaha. Haddaanaan caqabadaha aanan aada uga hadlin oo waqti ku bixinin, hoosiis baanu harmoodaynaa. Wax yar baa laga yaabaa 98-dii laga bilaaba ilaa hadda 21 sano oo dalku stability tam ah uu ku jiray. Marka loo eego meesha maanta aan marayno iyo meeshiina laga filayey, wax weyn baa inoo dhexeeya. Anigu ma aaminsani dadku aad kastay ugu riyaaqaan 21 sanaan jirsanay. Waxaan isweydiiyaa institutionska inoo hirgalay 21-kaa sano marka kow laba la yidhahdo waa imisa ee Soomaaliya ay martida nooga tahay 100%. Ammaantu wax ay kugu taraysa lama arko. Haddaad maanta dhan is ammaanayso, haddaad maanta dhan lambaro wasaaraduhu keenan aad tirinayso, waxba nagu tari mayso. Waxaa wax nagu taraya maxaa naga qalloocan, maxaa naga dhiman. Waxbarashadeenna markii hore waxaan sheegay 58% baan maraynaa. Haddaan la helin fan dowladeed oo waxbarashada ku socda, 58-daas way sii kordhaysaa. 40% baa maqan carruurtii la rabay dugsi dhexe inay dhigtaan. Yaa isweydiiyey? Yaa dad u ah? Yay ka maqan yihiin? Yay u maqan yihiin? Xaggee bay ku maqan yihiin? Waxaa la yidhi moobayladay furtaan. Waxaa la yidhi waa dowdarro, waa kuwan gawaarida dhaqaya, waa kuwan markaad suuqa marayso wada wareegaya. 54, 58 markaan marayna, inta hartay ee la rabay fasal inay fadhiyaan dhibkeennay ku maqan yihiin, faa'iidadeenna kuma maqna. 14% baa dugsigii sare maraya. Waxaa maqan 86%, dhibkeennay ku maqan yihiin, faa'iidadeenna kuma maqna. Haddaan saa laysu weydiinoo la odhan xaggee ka raadina carruurtan iyo maxaa sababayna, weligeen iyo alleheen milil baan dusha ka dhaqaynaa, waa is ammaanaynaa. 30 sanaa Puntland jirta, 40 sanaan jirna, horey un baan usii soconaynaa, magac baanu haynaynaa. Waxbarashadeennu waa ragaas, run baan idiin sheegayaa. Form 4 baan qaadnaa iyo 8, Sanadka ugu badan eight-ka waxaa ku soo kordha 1000 arday baa ku soo kordha Puntland. 20,000 oo arday gaari mayno 2030-ka, 20,000 oo arday gaari mayno. Qiyaasi kartaan hadalkaas, yacni inay fasalka sideedaad noo fadhiistaan 2030-ka 20,000 oo arday mustaxiil weeye. Sidaan hadda aan ku soconno, haddaan ku soconno 2030-ka, 10,000 oo arday form four noo fadhiisan maayaan, 10,000 oo arday form four noo fadhiisan maayaan. Arrintaas waxaa la rabaa inaan isweydiino caqabadahan haystaa maxay yihiin ee aanan oranin 21 sano imise iskuul baan dhisnay aanan dhihinin. Caqabado fara badan baana haysta. Kow waxaa ka mid a funding, sidii Doctor Maxamed Cali Faarax uu sheegay. Waxaa ka mid a maalgelinta waxbarashada aan u quurayno imisay la egtay. Waxbarashada wixii aan u quurno baa nooga soo baxaya. Taas waa mid ee ogaada.